Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Haweenay u hadashay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dadka Maraykanka waxay sheegtay in dowladda Maraykanku ay ogaatay baaritaanna ku bilowday qorshayaal indhawaalaba dowladda Hindiya ku doonaysa inay ku khaarijiso dadyow ku nool gudaha dalka Maraykanka kana soo jeeda dadka loogu yeero Siikha. Siikha ayaa waxay yihiin qowmiyad diimeed ku nool gobolka Punjab qaybtiisa Hindiya, waxayna indhawaalaba u hanqaltaagayeen siday u heli lahaayeen dowlad ka madax bannaan dalka Hindiya laguna magacaabo Khaalistaan. Haweeneyda ayaa sheegtay hay-adda sirdoonka ee dalka Maraykanka CIA-du inay ogaatay in dowladda Hindiya ay qorsheynayso inay khaarijiso dadyow badan oo ku nool gudaha dalka Maraykanka haysta dhalashada dalkaasna, balse asal ahaan ka soo jeeda gobolka Punjab ee dalka Hindiya. Maahan markii ugu horreysay dowladda Hindiya lagu eedeeyo inay leedahay qorshayaal ay ku khaarijinayso dadka siinga-siingaha ah. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa halkiisii ugu darnayd gaaray xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey dalalka Hindiya iyo Kanada, kadib markii ay dowladda Kanada ku eedeysay dalka Hindiya inay ka dambeysay dilka nin siinga-siinga ahaa ee ku noolaa dalka Kanada. Arrintaas ayay beenisay dowladda Hindiya. Wax yar dabadeedna labada dowladood waxayba gaareen inay safaaradahoodii kala qaataan. Haatana dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ka warheshay in dowladda Hindiya ay leedahay qorshayaal ay ku doonayso inay ku disho muwaadiniin Maraykana, balse asalkooda ka soo jeeda dalka Hindiya. Ra-iisul wasaaraha haatan ka arrimaya dalka Hindiya Narendra Modi ayaynu ognahay inuu yahay nin xag jir ah, hinduusnimaduna ay ku weyn tahay, waana nin had iyo gooraale u taagan in uu laayo gebi ahaanba dadyowga ku nool dalkiisa oo aan hinduuga ahayn, haddii ay noqon lahaayeen siinga-siingaha, muslimiinta iyo kirishhtaankaba. Weli dowladda Hindiya iyo wasaaraddeeda arrimaha dibaddu kama aanay hadlin eedayntan Maraykanku u jeediyey maalinimada maanta ah. Waxaynuna indhaha ku haynaynaa bal dowladda Hindiya iyo mowqifkay ka istaagto arrintaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan gebi ahaanba waxa uu joojiyey booqasho uu ku tegi lahaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Joojinta uu joojiyey safarkii uu ku tegi lahaa madaxweyne Erdogan dalka Maraykanka kulana kulmi lahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa muujinaysa labada dowladood siyaasad ahaan siday u kala fogaadeen, xilli ay labadaa dalba ka wada tirsan yihiin iskana leeyihiin ciidamada ugu badan gaashaanbuurta NATO. Waxyaabo badan ayaa haddaba sabab u ah inuu joojiyo madaxweyne Erdogan booqashadii uu xilligan ku tegi lahaa dalka Maraykanka. Khilaafka u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Turkigu waxa uu soo bilowday xilligii dowladda Turkigu ay dalka Ruushka ka soo iibsatay qaabka lagu difaaco cirka lagu magacaabo S-400, oo isagu kan la aaminsan yahay inuu yahay qaabka ugu wanaagsan ee cir lagu difaaci karo adduunka haatan laga heli karo, lacagina ay goyn karto. Sidoo kale labada dowladood waxyaabaha sida weyn isugu khilaafsan yihiin waxaa ka mid ah taageerada dowladda Maraykanku ay u fidiso Kurdiyiinta ka dagaalama gudaha dalka Suuriya, kuwaasoo dowladda Turkiga uga diiwaan gashan inay yihiin ururo argagixiso ah. Waxaa kaleoo ka mid ah khilaafyada Washington iyo Ankara u dhexeeya ishaynta iyo dagaalada aan dhammaan ee u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Griigo, iyagu ah laba dowladoodoo deris ah intii ay dhisnaayeenna ishayey. Arrimahaas oo dhanna waxaa kusii darsamay dagaalka indhala'aanta ay maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu ka wadaan muddada 200 oo maalmood ka badan Qasa. Dowladda Maraykanka ayayna ognahay inay tahay dowladda iyo tan ugu awoodda badan ee taageerta maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Madaxweyne Erdoganna haatan waxa uu muuqdaa inuu yahay hogaamiyaha Islaamka, maadaama uu joojiyey gebi ahaanba booqashadii uu ku tegi lahaa dalka Maraykanka oo isagu ah kana hogaamiyey gebi ahaanba dalalka reer galbeedka ah. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee dalka Maraykanku waxa uu sheegay dowladda Turkigu inay tahay saaxiib aanay ka maarmi karin Washington, waxaana uu ku booriyey madaxda Turkigu inay ka dheeraadaan wixii sii xoojin kara khilaafaadka u dhexeeyay Ankara iyo Washington, si wadajirana madaxda labada dowladood ay uga shaqeeyaan sidii cilaaqaadka dib loogu wanaajin lahaa. Waxa uu sheegay dalka Turkigu inuu yahay saaxiib ku qaaliya Maraykanka, marnaba aanay kaga maarmin marka laga hadlayo gaashaanbuurta NATO. Daalimka ra-iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda Benjamin Netanyahu maalinimadii maanta aad warbaahinta la hadlay waxa uu u digay maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka, oo iyada la aaminsan yahay maalmaha soo socda inay waaranno kala duwan u jari doonto madax sare iyo weliba saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Waxa uu sheegay maxkamadda gebi ahaanteedaba markeedii ugu horreysay in loo dhisay inay soo qaqabato dadkii xasuuqay Yuhuudda xilligii uu socday dagaalweynihii labaad ee adduunku, iyo weliba inay ka hortagto dhibaatadii Yuhuudda loo geystay oo kale in cid kale loo geysto. Waxaase uu sheegay inay nasiib darro tahay haatan maxkamaddaasu inay Yuhuuddii ku soo jeensatay, ayna doonayso inay la dagaalanto maamulka iyo kan keliya Oo ay Yuhuudi iska leeyihiin. Waxa uu sheegay daalimka ra'iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda Netanyahu in dagaalka Yuhuuddu ay ka wada Qasa uu yahay mid xaq ah, halkaana ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixiso ah. Waxaba uu si indhala'aana meesha uga saaray dadyowga Falastiiniyiinta ay Yuhuuddu halkaa ku xasuuqeen. Bal waxaynu daawadayaal indhaha ku haynaynaa go'aamada ay ka soo saarto maxkamadda dembiyada dagaalka adduunku marka ay noqoto madaxda maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Waxaynu se filaynaa go'aamadaasu inay noqonayaan kuwo aan shaqaynayn, maadaama maamulka baadilka ku dhisan uu yahay mid taageero weyn ka haysta reer galbeedka. Booliska iyo kuwa kale ka hortaga qulqulatooyinka ee magaalada New York ayaa maalinimadii maanta si xooga ku galay dhismo ka mid ah jaamacadda Columbia oo ay ku urursanaayeen dhalinyaro dibadbaxyo sameynaya taageersanaana Falastiiniyiinta. Maalmihii lasoo dhaafay oo jaamacadaha kala duwan ee dalka Maraykanka waxaa hareeyey dibadbaxyo iska soo horjeeda laguna kala taageeraya Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta, balse boolisyada kala duwan ee dalka Maraykanku waxay ahaayeen kuwo si gaara u bartilmaameysanayay ardayda iyagu taageersan Falastiiniyiinta. Goor hore oo saaka ahayd, booliska magaalada Los Angeles waxay gaareen jaamacadda California qaybteeda magaalada Los Angeles, halkaasoo isku dhac ku dhex maray dhalinyaro dibadbaxyo sameynayay oo kala taageersanaa Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta. Booliska ayaa la arkayay iyagoo qaaca dadka ka ilmaysiiya iyo biyaba ku rusheynaya dhallinyaradii halkaa ku dibadbaxaysay. Balse ugu dambeynta boolisyada kala duwan ee dalalka reer galbeedka waxay noqdeen kuwo soo qaqabtaa dhalinyarada iyagu taageersan Falastiiniyiinta oo keliya. Ilaa iyo haatanna ma jiro arday taageersanaa maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda xabsiga loo taxaabay. Daawadayaal, jaamacadda McGill ee dalka Kanada waxaa ka socdaa dibadbaxyo iska soo horjeeda laguna kala taageerayo Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Maalinimadii maanta ahayd ardayda iyagu taageersan Falastiiniyiinta waxaa ka muuqata cara aada u weyn, waxayna diidanaayeenba in wejiyadooda kaamirooyinka laga arko. Waxay teendhooyin yaryar ka dhisteen jaamacadda horteeda, halkaasay muddadii maalmaha ayada lasoo dhaafay degganaayeen. Booliska Kanadiyaanku waxa uu ahaa mid ilaalinaya ardayda, balse ma jirin maalinimadii maanta ahayd arday taageeraysa Falastiin oo xirxireen. Dowladda Ruushku maalinimadii maanta ahayd waxay magaalada Moscow ku soo bandhigtay gebi ahaanba hubabkii laga soo daadgureeyey reer galbeedka ay ka qabsatay Yukraaniyiinta. Hubabkaas ayaa ahaa kuwa culus, waxaana farsameeyey gebi ahaanba dalalka reer galbeedka ah. Tan ayaa muujinaysa guusha ay ciidamada Ruushka ka gaareen dagaalka dalka Ukraine. Horey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu u ballanqaaday dalalka reer galbeedka madaxdooda hubabka ay usoo daadgureynayaan Ukraine ugu dambeynta inay ku gacan dambeynayaan ciidamada Ruushka, magaalada Moskana ay ku arki doonaan. Maantana waxa uu xaqiijiyey ballantii uu ka qaaday madaxda reer galbeedka. Haatan aan idiin kala baxo muuqaal idiin muujinaya hubabkay Ruushku kusoo bandhigeen maalinimadii maanta ahayd magaalada Moscow ay ka qabsadeen dalalka reer galbeedka ah xilli ay ka dagaalamayeen dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Poland ayaa maalinimadii maanta ay sheegay in dowladaha reer galbeedka haddii ay doonayaan madaxyo nukliyeera inay keenaan dalkiisa, markeeda hore looga baahan yahay inay arrintaa kala tashadaan dowladda Poland. Waxa uu sheegay haddii iyadoo aan lagala tashan hubkaa la keeno in laga yaabo dowladda Ruushku inay soo weerarto dalka Poland. Waa markii ugu horreysay marka laga tago Ukraine ee dowlad ka mid a Midowda Yurub cabsi weyn dareento muujisana inay iyadu tahay tan ku xigtay ciidamada Ruushka soo weerarayaan. Madaxweynaha dalka Poland waxa uu ku wargeliyey madaxda reer galbeedka inaanu ka aqbalayn inay hubab waxgumaado keenaan dalkiisa iyagoo aan dowladdiisa kala tashan. Waxa uu sheegay in markeeda hore looga baahan yahay go'aan wadajira in laga qaato haddiiba dalkiisa lasoo weeraro, balse iyadoo aana taasu dhicin ayuu madaxweynahaasu iska diiday in wax huba oo madaxyo tactical ama nuclear qaadi kara dalkiisa loo soo waarido. Baqdintaas oo wajahday dowladda Poland ma noqonayso mid ka duwan baqdinta ay ka wada qabaan weerar ka yimaada dalka Ruushka dowladaha Yurub.